Tayib. Dee waan salaamay dhammaantiinba, aad baan salaamay. Waxaan doonayaa inaan mataqaanaa ogaado. Maalin dhowtole waxaa laygu yiri dagaalo fara badan ba horta dalka ka dhacay oo mataqaanaay ay dad fara badan ku dhinteen, inamo fara badan baa ku qubtay, dhiig fara badan baa ku qubtay, mataqaanaay hooyooyin fara badan baa ku goblamay. Haddaad maanta weydiisada tirada hooyada inankaaga muxuu ku dhintayna, kuma sheegayso mataqaanaa wax reason oo weyn oo caddayna kuma siinayso. Waxaa lagu leeyahay un mataqaanaa mujaahid buu ahaayo, mataqa dal buu difaacayay, dalkuu difaacayana ma garanayo aan walaalaanka cidu ahaa. Mujaahid waxaa lagu noqdaa markaa dalkaaga dad shisheeye aad ka difaacaysid ee kusoo weeraraan. For example, markay Yuhuudi kusoo weerarto, markay Xabashi kusoo weerarto, markuu Kenyaati kusoo weeraro, aad mataqaanaay adoo difaacaya ku dhimatid ayaa waxaa la yidhahdaa mujaahid baa la yidhahdaa markaasoo kale. Marka qofkaasoo kale wuxuu noqonayaa mujaahid because dad shisheeye ayuu la dagaalamayay dalkiisa, marka hadda saas awgeed buu ku dhintay. Laakiin adiga dalka dhexdiisa adoo jooga oo aan cidaad la dagaalamaysa aan la garanaynin ayaad mataqaanaa Soomaali kale aad ku dhimatay. Marka waxay kula tahay waa mujaahid bay kula tahay? Maha mujaahid. Anu waxaan u aqaanaa waxaa la yidhi xitaa dagaalka ugu dambeeyey waxa la xabaal wadareed baa lagu guray, ya ama kuwan ha ka yimaada Hargeysa ha ka yimaadaan, ama kuwan kasoo kacay Puntland ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwa mataqaanaa Dhulbahante ama Warsange, dhammaantoodba waxaa la yidhi xabaal wadareed baa inta la qaadaa lagu guro lagu aasay. Marka waxaan idin leeyahay xabaal wadareedka raggii lagu aasayey ee hooyooyinkoodna meesha ay ku gooblameen, can you give me reason ay dadkaasi u dhinteen, ay u dhammaadeen, ee dhiigga u qabtay? May sheegi kartaan for what reason? Ma jiro reason. Reason qofku siin karo ka odhan kara reasonka caynka iyo caynkaas u dhintay ma jiro. Waayo dalkan dee dadku way wada leeyihiin, dalkana dadka deegaankoodii bayba deganaayeenba. Maxaaba markaa jira? Dhibaataa jirta? Maxaa laysugu duulaya? Waayo yaayna soo weeraray? Markay dal shisheeyana soo weeraro, maxay tahay, Xabashiina soo weerarto, Ayuudiina soo weerarto oo Kenyaatiina soo weeraro, haa, aynu dagaalano oo aynu dalkeena difaacano. Laakiin imanka yaynu ka dagaalamayna, aynu ka difaacanayna imanka dalka? Bal hadda waaye dadkaas maxay u dhinteen? Maxay u dhinteen dadkaas? Dadkaas maxay u dhinteen? Boqolaal baa dhintay oo xabaalaha lagu guray oo aan lasoo hadal qaadin oo aan la sheegsheegin oo laga soo qaaday waxaan yacni waxba ahayn, laga soo qaaday inay dhinteen oo kale laga soo qaaday. Xitaa magacooda meel laguma xusin, laguma sheegin, lama dadka caynkaasa meesha ku dhintay la odhan. Ma fahantay? Marka maxay u dhinteen? Reasonka u dhinteen maxay tahay? Maxay u dhinteen? Soomaali ku Soomaali, Soomaali deegaan yar ka duulay, Soomaali deegaan yar kale ku duulay ayuu u dhintay, soo maha? Dee maha wax maha boyn maha Soomaaliya. Waxaasi maha wax ay dad ku baxaan oo dhiig ku qabto, maaha. Dalkanna xuduud ma kala laha, dadku waa dad Soomaaliya. Waa maxay dhibaatadaydan haysataa isku duulaysaan oo u jeceshiin dhiigga inaa qabtaan oo u jeceshiin inaa isdishaan oo u jeceshiin inaa iskumaadaan? Waaba u jeceshiin inaa iskumaadaan? Waay waaba u jeceshiin inaa dhiig daadasaan? Waaba u jeceshiin inaa hooyo goblamisaan? Waaba u jeceshiin inaa halkaa dhibaato mataqaanaaye ka soo jeedisaan, dhibaato aada u weyn? Waaba hooyooyinku u ooyayaan? Ma garan karo, adinkuna ma garan kartaan. Qaar baa dhakhaatiirka jiifo oo qaarka dambe intay rasaas kaga furantay kaadidu ka soconaysa oo dirxi dhakhtarka ku golay oo aan nafar hataa booqanin. Dowladdood sheegaysaa cidi kama daba tegin, gaajay dhakhtarka u jiifaan, qaarka dambena darxi baa ka galaan. Dad u tagtay ku tiraahdo war maxaad waxaan kugu dhaceen, kuma sheegi karo, kuma karo the reason why. Ma laga yaaba maanta markuu xanuunka dareemo cidladaa lagaga dhaqaaqay ee dirxigu dhakhtarka ku galay inuu maanta markaa ogaado wuxuu ku dhintay waxay ahayd. Laga yaaba kaasi wuuba dhow yahay, dhakhtar buuba jiifaay. Kuwa ka waran xabaal wadareeda lagu aasay ee aan hal qof magaciisa meel lagu xusin, lagu qoran, la odhan hebel hebel baa halkaa ku dhintay aan la odhan? Ka sheekee ya la ignore gareeyey, laakiin xoolo siila lagu qaloo kale sidoo kale inta lasoo ururiyay xabaal wadareenta lagu ridaa laga soo dhaqaaqay. Ka waran? Waxaa lala yaamaha now waa la bilaabaya. Now they starting now. Now way rabaan inay start gareeyaan, now way rabaan dagaal inay bilaabaan. Warsangeli iyo waxa laisku baabi'inayaa iyo dad kale. Marka waxaan leeyahay runtii de kolley hadalkeena waxbadii kama qaadaye, laakiinse waxaan leeyahay go ahead, ku socda, ku socda, waxaa ka seshan baa leedihiin. Aad baan idin salaamay.